Beesha Eemid oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay sheegeen inay kala direen malaaqii hore ee beesha hogaamin jiray, Malaaq Sheekh Aamin Sheekh Cabdulbaari Sheekh Dheere, waxayna sidoo kale goobta ku doorteen hogaan cusub oo beesha hogaamin doona. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen odayaasha, dhalinyarada, nabadoonada iyo aqoon-yahanada beesha ayaa la isku afgartay in lala shaqeeyo malaaqa cusub iyo xubnaha hoos yimaada. Odayaashii madasha ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maya siinka dhooyane siin sheegna fadaane danti una gogolun un qaadani oo mid qabiilka la raw eli itisadanan qaadaden aan hadal reedliinkana nagda lahaba bilaawo ma gordo. Dadkun inta fadhiyo midka qaraabada iyo an weerdhideen oo marta sharafka ana la jaraan may siinka weernay beelun eemid may malaa ku haayay muduluku roogu walbadan 10 san iyo walka dhadhow Shee Aamin Shee Abdulbaari Sheekh Dheere lan leeraw khayr allaha siiyo intii us haddaa dixiyey ummadii usahawadi koy dogi hatan walaa neebsado hal bedeloona gali may aniiska weernay dadka meelo roogo oo reewinka 89-ka Digili Marifleege engan sheegnu ugaaskii Eemed Shee Aamin Shee Abdulbaari in una geeka bedelin markhaatadaasa siinka weerdhin waana ka mahadsantiin.
Way sheegane dawladda Koonfur Galbeed laha ku bilaabo degmada, gobolka, madaxtooyada, ugaasyada Marifleega way ogaaysiyaane in ugaasi kaayna maanta maaragtay laku bilaabo is Eemid isku ridi iyo siinka bishaareyaana boose Ilaahay wal kheer qaba hangeli wal un haddi shisheego korno haddi fafaago korno male wal badan a jara.
Muddo lakurooga 15 sana meelwaasa ang maleeye soo hogaamiyaay ini umadigeeka go'aansati ini malaagi isku rido, malaagi ini la bedelo. Waqti dheeraha jiitimaasi walwiino unka daraan male isuun intii Ilaahay hadaadihiyey oo ummadunga hogaamiy cadaaladii cadaalad daro wal isu haka kumooba usi Ilaahay sheeya intaala. Marka mayla raay hadda may ummadi go'aansatay ini malaagi bedelo haddii Ilaahay raale ka nagada taasaa go'aansatay. Maynan tu ka ogahaysiyaane laku bilaabo degmada, gobolka, malaagada guud Digili Merifleh, malaagada Soomaaliyeed dhammaantiyo.
Ansatay inta lankii kalsoonidii kolo nagata, sababtoo ah wala meel lanshani may haytay intuu is walan qobod wala anu meel lanshanini walba manin qoban. Wadanka horumar badan ku socda, dhan walbi ku socda, heer federaal, heer maamul goboleed, heer gobol, heer degma. Wal un hadda tilmaamo korno onan sheego korno walaasasin qoran er korno male saas lialligeed may suubinay ilaa amar damba malaa kumeer gaare suubsadaana malaakiisha Aamin Barawaani may fadaani may suna shaqsiisni ku codsadaana intuusu meel noo fadheeda beele Eemid ya iska talati awalba ya ku doorati haddana kalsooni koolanagati dadka reer Digil Mirifle mayn sheegana saacaduna ku bilaawo.
Mister Maxamed Nuur, JTV, Baydhaba.